Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka hadlay halkii ay ku dambeeyeen wadahadalada xisbiyada doorashada. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Khaalid Fantastic.
Shirkani jaraa'id ee uu ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ay garab taagan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi, wuxuu markii ugu horreysay xisbigaasi isagoo afkiisa ku hadlaya waxa uu ka hadlay arrinta la xidhiidha shirkadda KSG ee ganacsada Axmed Cismaan Geele. Waxaanu si adag u naqdiyey war-saxaafadeedkii ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland, isagoo tilmaamay inaanay marnaba xukuumadda garwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi iyo maxkamadaha Somalilanba inaanay marnaba ka garnaqayn arrinta la xidhiidha ganacsada Axmed Cismaan Geele, waa sida hadalka u dhigaye. Waxaanu tilmaamay xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi, in ganacsada Axmed Cismaan Geele sheeganayo lacag dhan 128 milyan oo ku leeyahay dowladda Jabuuti.
Arrinta maanta taagan waxaa weeye, ninkan waa nin muwaadin ah, muwaadin Somaliland weeye, nin dalkan iyo dadkan laga xiga maaha. Waa maalgashadaha ugu weyn ee Somaliland maalgeliyey. Annagu sidii xukuumadda waxay hadashay dee baankii iyo dowladda Jabuuti ee wakiil ka noqotay. Waxaan taariikhda la arag wala macal baa dhacay. Nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee weliba muwaadinkan xaqiisa u dooni lahaa way xukumeen. Madaxweynahana xukumay. Afhayeenka madaxweynuhu madaxtooyada wuxuu ku hadla afka madaxweynaha. Wuu xukumay, wuxuu yidhi waa tuug dambiile ah oo dal shisheeye soo dhacay oo halkan la soo galay. Wuxuu ku eedeeyey inuu xasilooni darro dalka ka abuuray. Wuxuu ku eedeeyey inuu ictiraafkii dib u dhigay oo wax u dhimay. Madaxweynihii aynu doorannay ee ummaddu dooratay inuu maanta dowlad shisheeye, Jabuuti waa dowlad shisheeye, ama aynu walaalahaano ama deris ahaano, waa inoo kala xadaysantay sovereigntygeenu, laba qaranoo derisaynu nahay. Hadday dowladdii Somaliland iyo madaxweynaheedu uu Jabuuti wakiil ka noqday, dee taana wakiil ka noqdo, ninkaa wixiisa u doono, dhexdhexaad ha ka galo, ha yidhahdo war ninkan waxbaa ka maqane, ka dawbaxa. Ma aha in la yidhaha Axmed adigu dawbaxa. Waxaa jirtay qaabka maxkamaddeena loo soo mariyey uu Axmed kaga cawday ninkii wax loo sheeganayo ahaa. Dowladda Jabuuti hadday go'aan maxkamadeed keentay oo baanku keenay, dee in lala wadaagay ahayd. Lalama wadaagin. Hay-adihii oo dhan bay soo martay, waxay u timi maxkamaddii racfaanka, mana ogeyn, loomana sheegin. Waxay ahayd un go'aan degdega inta la gaadho la yidhi Axmed waxaagi waa la xayiray ee dowbaxa. Maantana arrintaa maxkamad Somaliland oo lagu aaminayaa ma jirto. Go'aankay soo saartaana go'aan soconaya ma aha. Dhac dushii laguma garramo. Dowladda Somaliland waxaanu leenahay arrintaa waad ku ceebowday, waad ku jabtay.
Sidoo kalena isagoo hadalkiisa sii watay xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi, waxa uu ka hadlay wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyey u socday saddexda xisbi ee ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Waxaanu tilmaamay in kulamadaasi ay ku soo idlaadeen is-afgaranwaa.
Wadahadaladii saddexda xisbi ee arrimaha doorashooyinka muddo dheer baan wada hadlaynay, saddexda xisbi iyo gooni gooniba. Anigoon tafaasiil u gelayn, ummadda waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay natiijo la'aan ku dhammaatay oo waxay saddexda xisbi isla qaateen oo meel isla dhigeen si ay noogu suurto gasho habsami socodka doorashadu inaanay natiijo laga gaadhin. Safiiro dalalkii daneeyaashaa ka socda oo aada u culus inay noo yimaadeen oo ay canaan la yimaadeen oo ay digniin la yimaadeen oo yidhahdeen haddii doorashada iyo dimuqraadiyaddu horu socodkeedu hakado in Somaliland aanu tala dambe isaga noqon doono, sidaanu xoolo qaban lahayn, sidaanu caawin lahayn. Iyadana mowqifkii xisbiga waanu u sheegnay, axsaabta kalena way sheegtay, iyana talooyin bay keeneen wax ku oola oo haddii la qaato wax tari lahaa. Taasina tafaasiisheeda waanu geli doonaa. Iyana war buuxa iyadoon la siin nimankii wax lagu heshiis yahay aanay qaadan ayay tegeen. Dee waxay yeeli doonaanna iyagii u taalla iyo warbixintay soo celin doonaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.